Ninkan habeenkii arooskiisa ayaa la waayey. Habeenkii uu isku diyaarinayay inuu arooso ayaa la waayey, jaan iyo ciro meel uu dhigay. Waa laga sabray. Kadibna waxaa dhashay walaac aad iyo aad u xoogan oo ka jira qoyskii wiilkani uu ka dhashay iyo gabadhii uu aroosi lahaa qoyskii ay ka dhalatay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Yaa ka dambeeyay ninkan in la waayo? Waa qiso run ahaantii aad u layaab badan. Qisadan ayaa idinkaga dhacayaa. Horta qisooyinka qof la waayey iyo qiso qof la dilay way igu soo boodbateen, laakiin marka is idhaahdo bedelba waxaan dareemayaa idinka inaad xiisaynaysaan. Su-aal baa idin weydiinayaa, saaxiibayaal, si caadiya ii dhegaysta. Horta ma waxaad ii daawataan taageeranimo? Yacnii markaad qisooyinkayga dhegaysanaysaan waad i taageertaan, saasaad ii daawataan miya, mise qisadaad taageertaan? Maanta waxaan rabaa inaad ii kala caddaysaan, ma aniga i taageertaan mise qisada aan soo gudbinayo sheegada taageertaan? Intaas inaad ii kala caddaysaan baan rabaa. Qaybta commentiga kusoo qor, adiga ra'yigaaga kusoo qor. Mararka qaar waxaa arkaysaa social mediaha qof mar kastaba wuu kaa soo horbaxaa, sheekadiisa ama qisadiisa ama xogta gudbinayo ma ku dhaafayso, waa dhegaysanay, haddana follow uma tihid, like ma saaraysid, subscribe ma saaraysid, laakiin wuu kaasoo horbaxbaxaya. Marka maanta aan ogaado, ma taageeranimaad ii daawataan mise waa idinka soo horbaxbaxa, ma idinka dhuntaa? Haddaad taageeranimo ii daawataan, aan ka arko muuqaalka inaad like-tiisa iyo subscribe-ta aan ka arko iyo commentiga. Haddiise aad ii daawataan maaragtay inaad idinka soo horbaxbaxo, dee waa arki doonaa, like-ta iska dhaafi doontaan. Waayahay, intaasna waa sheeko kooban iyo baraarujin. Qisadeena ayaan gudagelaynaa. Marka hore aan xabiibkeena ku sallino, sala Allahu caleyhi wasalam. Marka xigana muuqaalka ha iloobina like saarto, subscribe-na dheh. Waa xigaag. Qisadani waxay ka dhacday dalka Morocco, waxay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Daar al Quraysh. Daar al Quraysh waxaa ku noolaa nin oday ah. Deegaankaasi wuxuu ahaa deegaan beeraley ah oo aad iyo aad hodan ugu ah beerashada. Deegaankaas Daar al Quraysh waxaa ku noolaa nin la oran jiray Xaaji Xado. Magaca si fiican u xafid, Xaaji Xada la yidhaahdaa. Xaaji Xado wuxuu ahaa nin toddobaatamiyada ku dhow, da'da toddobaatamiyadu ku dhowaa. Waxaa u joogtay afar gabdhood. Afartan gabdhood ee u joogta aad ayuu u jeclaa. Marka ninkan Xaaji Xada ah wuxuu lahaa beero aad iyo aad u fara badan. Sidoo kale wuxuu lahaa guryo, dhul gooni ah iyo ganacsiyo kale ayuu lahaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa uga weynaa sumcadda uu deegaanka ku leeyahay. Deegaankaas uu degan yahay iyo deegaamada ku xeeran oo dhan wuxuu ahaa nin sumcad weyn ku leh, aadaa looga ixtiraami jiray, sababtoo ah wuxuu ahaa nin deeqsi ah. Qofkii caawa usoo martiya, maadaama uu nin hantiile ah yahay, cunto wuu siinayaa, meeluu seexduu siinayaa, hadduu u baahdo inuu qofkaasi saad yacni uu ku cidgalo wuu siinayaa. Agtiisa laguma qado, digsigiisuna dabka maba ka degaba. Waa nin yacni saqi oo la jecel yahay, sababtaana keentay in deegaanada dhan laga jeclaado, dadka oo dhanna ay bartaan. Ninkan Xaaji Xade ah marka waxaa dhacday afartiisa gabdhood laba ka mid ah waa ay guursadeen. Haddaba ha guursadeen ma xume eh, markuu u guurinayo gabadha wiilka guursanaya mar kastaba wuu taageeri jiray, garab fiican buu siin jiray. Weliba ninka gabadha ka guursanayaahi wuxuu soo degi jiray agtiisa, isagaa guri siin jiray, dhulna siin jiray. Waa oday aad iyo aad xariif ah, gabdhihiisa jecel. Ma raba gabdhihiisa, maadaama afar gabdhood keliya uu dhalay, wiilana uusan dhalin, wuxuu rabaa gabdhihiisa inuu weheshado. Da'dii toddobaatameyadana wuu ku jiraa. Marka waa nin baari ah, caruurtiisa baari u ah, ragga gabdhaha ka qabana baari buu u ahaa. Xaaji Xado afarta gabdhood labuu bixiyey, labana way joogaan. Afartan gabdhood laba ka mida waa la guursaday, agtiisay degan yihiin, shaquu siiyey wiilashii, lacag buu siiyey, way u kala kacsan tahay, noloshooduna way u kala socotaa. Iyadoo xaaladdu ay sidaasi tahay, waxbana aysan ka qasnayn, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah nin la yidhaahdo Cumar oo deegaankaas deegaan u dhow joogay yaa xabsi laga soo daayey. Ninkan xabsiga laga soo daynayo Cumar baa lagu magacaabaa. Cumar hal sano oo xabsiga soo qaatay. Sababta uu xabsigaas usoo qaatayna waxa ay ahayd wuxuu weeraray oday waayeel ah. Oday waayeel ah ayuu weeraray, kadibna waa la soo qabtay. Waxaa lagu eedeeyey ninkan inuu weerar iyo maaragtay qalqalgelin amni sameeyey. Deedna waa la soo qabtay, maxkamad baa la saaray, xabsi baa loo taxaabay, hal sana lasoo laqsiiyey. Intii uusan xabsiga gelin wuxuu iska ahaa nin dhallinyaro ah, agoonnimo kusoo koray, waxba aan haysan, shaqana aan haynin, waalidna aanba la soo korinba, yaraantiisiba waalidkiis dhinteen, nin iska haslay u ahaa oo darbiyada iska seexda. Xabsigii buu kasoo baxay. Markuu xabsigii kasoo baxay oo aadaabtii uu soo bartay, yuu waxa uu siri: "Bal noloshaada dabar." Haddaba nolosha see lagu dabaraa? Nolosha waa in lagu dabaraa shaqo. Shaquu raadiyey, laakiin waa u waayey wax shaqo ah. Ninkaas waa u waayey, xagga mar, xagga tag, xagga tag, waa u waayey. Qof kasta oo uu shaqo u doontahay, markuu ogaado ninkan inuu xabsi ka soo baxay, dhas uu siinaa.
Waxaa leeyahay, dhegeyso nin, annaga shaqo kuma hayno, xagga naga mar. Ninka Cumar ha wuu wareeray. Marka wuxuu tegayaa baqaarada la xamaalo, wax laga xamaaluu tegayaa. Wuxuu leeyahay, nin, xamaalkan baan rabaa inaan tunkayga inaan ku xamaashaan rabaa. Xirfadna hore uma lahayn oo kuu sheega dee waa nin agoonnimo kusoo koray, waxna maba uusan soo baranba. Wuxuu tegayaa maqaayadaha, wuxuu leeyahay shaqaan rabaa, kabalyeri baan rabaa, saanaan rabaa. Waa laga diidaya, waxaa laleeyahay naga tag. Wuxuu tegayaa qolyaha nadaafadda, hoteelada, guryaha, meel kastuu tago waxaa layidhi, Cumarow, iska tagniyo, waxba kuma hayno. Ninkaanuu wareersan oo habeenkii wadooyinka seexda, maalinkiina wuxuu tuugsadaa maqaayadaha, uu yidhaha wax yarow aan cuno, reereebka waxyaabaha soo haray isiiya. Sidaas asagoo ku nool ayuu maalinkii dambe ninka Cumar ahaa wuxuu u imaaday nin maqaayad haysta. Wuxuu yidhi, dhegaysanayahow, xaalad baa haysataa, waa daalay, dadkan Ilaahayna waa isku dhib mudanay, qof kastaahi si wanaagsan ilama dhaqmo. Maanta waxaan kaa codsanayaa, nin xoog lahaan ahay, maqaayadaada iga shaqaalaysi, waxaan rabaa qaybta nadaafadda inaan kaaga shaqeeyo, waxaan cuna un isii, mushaarna wax allaala waxaa rabta isii, adiga intaas igu kaalmay. Ninka wuu fiiriyey, wuxuu yidhi, niyahow, horta nin dembi soo galay baa taa, sababtaas darteed bayna dadku kaaga kala cararayaan oo yacni kugu diidayaan inaad la shaqayso. Anigana maanta saaxiib maqaayadayda dad badan baa ka shaqay, way buuxdaa, boos kama bannaana, waa ku shaqaalaysiin lahaa. Laakiin saaxiibow, hal arrin baa kuu hayaa. Halkaa arrin haddaad samayso, waxaan rajaynayaa inaadan ku hoogi doonin oo aadan ku dhib mudan doonin. Arrintaas ku dhaqaaq, deedna waxaa weeye khayran ku rajaynayaa. Ninkan wuu farxay, wuxuu yidhi, waa mahadsan tahay, arrintaas waa maxay? Wuxuu yidhi, waxaad tegaysaa magaalada lagu magacaabo Daar al Quraysh, waa magaalo darisla ah deegaankan hadda ninkan uu joogo. Wuxuu yidhi, deegaankaas waxaa jooga, magaaladaas waxaa jooga nin la yidhaahdo Xaaji Xado, waana nin aad iyo aad u fiican. Weliba ninkaas ma lumaysid haddii aad magaciisa haysato, meesha uu ninkaas degan yahay kama lumaysid, meesha uu ninkaas degan yahay ma ka lumaysid, sababtoo ah dadkoo dhan way yaqaaniin. Orod bax, ninkaas u tag, meelaad seexatana wuu ku siin doonaa, sidoo kale waxaa cuntana wuu ku siin doonaa, shaqana ninkaas wuu ku siin doonaa, laa shaka. Orod soco. Ninkii Cumar ahaa arrintaas isagoo aad ugu faraxsan ayuu soo baxay. Wuu soo tegay, siduu usoo socday magaaladii buu imaaday, dadkii weydiiyey, dadkii qof kastuu weydiiyaa, wuxuu leeyahay Xaaji Xado waa la yaqaanaa, meel hebluu beera ku leeyahay, magaalada duleedkeeduu beera ku leeyahay, halkaasi ugu tag, waa nin fiican, orod u tag. Siduu usoo socday, markii ugu dambeysay galab casar ah iyadoo ay tahay ayuu wuxuu kusoo aaday beertii, beerihii waaweynaa ee ninkan odaga uu lahaa. Waardiyihii uu la hadlay, wuxuu yidhi, Xaaji Xadan rabaa, ma joogaa? Waa joogaa layidhi, oo tag. Beertii usoo gudbay, xaajigiiyo dee meeshan inta iskala bixiyey casarkii, koobkiisa shaaha iska shubtay, maaragtay niyadda iyo maskaxda iska degsanaya ayuu imaaday. Wuu salaamay, asalaamu calaykum xaaji, see tahay? Calaykum asalaam, Xaaji Xado soo maa? Haa, anigana Cumaraa la yidhaahdaa, barasho wanaagsan, meel fog baan kaaga soo safray, nin qariib ahaan ahay, safar baan ku imid, dan ayaana kaa lahaa, deegaankaas ayaan ku noolaa. Sanad ka hor ayaa dembi galay, dembigaasina wuxuu ahaa inaan oday weeraray. Odaygii aan weeraray dartiis waxaan ku mutay hal sano oo xarig ah. Taasina waxa ay dhashay in deegaankii oo dhan aan ka waayey wax ishaqaalaysiiya. Qof kastahay markuu ogaado in aan dembiile soo ahaa, qof kastahay wuxuu leeyahay ku shaqaalaysiin maayo, bannaankaa layga kala maray. Maantana adigaa la iisoo kaa tilmaamay, waxaan rabaa xaajiyow inaad isoo dhaweysid, naftana aad ii celisid, niyo waa iga caddahay. Ninka xaajiga ahaa wuxuu yidhi, soo dhawaa wiilkaygiiow, fariiso, shaqo waad helaysaa. Ninkan aad ayuu ugu farxaa arrintaas, wuxuuna yidhi, waa kaaga mahad celinayaa, waana dhowahay, aad ayaana u mahadsan tahay. Ninkan Cumara marka dharka u wataahi waa dhar aad iyo aad u duugoobay, yacni dhar jeexjeexan buu wataa, nolosha uma toosna ninkan. Haddana odagani waa uu soo dhoweeyey, waxa uu yidhi, niihow soo dhawaaw, shaqan kuu hayaa, waan ku siinayaa. Laakiin ninkan odaga ah horta waxa uu leeyahay beere aad iyo aad u waaweyn, masaakiintana si fiican buu u caawiyaa. Beerahaas waxaa ka baxa dalag, qudaarta noocyadeeda kala duwan baa ka baxda. Dadka danyarta ah qofkii u yimaada oo yacni baahi ka soo qabato, wuxuu leeyahay beertan deg, intaasoo higtar buu inta maaragtay u calaamadiyo yuu wuxuu leeyahay beertan deg, guri yar baa ku dhex yaala, beer kasta guri baa ku dhex yaala, gurigan dhex deg. Qofka yacni qoyskiisa soo wato, ilmihiisa soo wato, uu imaanaya, wuxuu leeyahay dhex deg beertan, taabco mirahaas, waraabi, tuubadii waa taasaha, ceelkii halkaas buu ku yaalaa, wax kasta way isugu dhan yihiin. Wuxuu leeyahay marka beertan ka soo saaro waxaad quudan lahayd, dalagaaga ka soo saaro, anigana saamigayga halkaa ii dhig. Odagu marka sidaas buu ku shaqaystaa. Dadkan wuxuu leeyahay aniga intaas percentage intaas la eg waxaad ka heshaan Hala ii keeno, inta kalena adinku isku qaboojiya oo qaata. Dadka danyarta ah odagana sidaan buu ula dhaqmaa. Marka ninkan Cumar wuxuu ku yidhi, niyahow, Cumar markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi, dembiila, yacni dembi baan soo galay. Wuxuu ku yidhi, niyow, wax wixii hore aad gashay iska ilow, aniga ima quseeyaan dembiga aad gashay, adiga iyo Allaha, laakiin hadda iyo bilow. Wuxuu u tilmaamay marka beer. Beeraha kale waxaa weeye qoysas baa degan. Beer marka aysan qoys deganayn oo rag dhallinyaro ah ay ka shaqayn jireen, ayuu yidhi, beertaas unbaad ka shaqaynaysaa, shaqada qaabka loo shaqeeyo ayaad maaragta baranaysaa, halkaas baad ka shaqaynaysaa. Sidoo kale guri duug ah oo nin waardiye ah uu seexan jiray ayuu yidhi, gurigaas gal, gurigaas maaragtay jafjafo, soo xaaqo, isaga seexo, cuntana cun, berriyaana noo ballana oo berri ii imow, waxaan ku siinayaa lacag aad dhar kusoo gadato. Ninka Cumar ahaa marka arrintaas aad ugu farxay, wuxuu yidhi, adeer, aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu ugu daray, wuxuu yidhi, dhegayso, haddii aan shaqadaada ka fahmo inaad tahay nin firfircoon oo aad iyo aad maaragtay aamin u ah, mushaarkana waan kuu kordhin doonaa, noloshaaduna isbedeli doontaa. Cumar wuu kusii farxaa arrintaas. Wuxuu yidhi, adeer, ugu hadlay aniga inaan dhexda xirto, waa mahadsan tahay. Halkaa markay joogto yaa waxaa dhacday ninkii Cumar ahaa inuu shaqadiisi bilaabo. Subaxiiba shaqadii buu galay, beertaas wuu iska dhex joogaa, aroorta horuu shaqada soo gelayaa, ilaa iyo qoraxdu ay ka dhacdo waa uu joogaa. Gurigaas uu ku dhex leeyahay buu iska degan yahay, noloshu sidaas bay u tahay, shaahiisa ayuu iska karsadaa. Ninkii odag ahaa Xaaji Xado wuxuu jeclaystay ninkan dabeecadihiisa, howlkarnimadiisa, shaqadiisa ayuu jeclaystay. Maalin maalmaha ka mid u imaaday. Markuu u imaaday yuu ninkani wuxuu u shubay shaah. Cumar baa wuxuu u shubayaa odaygii shaah. Shaahani waa shaah uu odagu jecel yahay. Yacnii sida caadiga ah wadamada adduunka wadanba waxbuu caan ku yahay. Marka laga hadlayo waxyaabaha kulul, cabitaanka kulul sida shaah oo kale, wadanba waxbuu caan ku yahay. Tusaalada marka anagu joogno Soomaalida, marka la eego shaah caanageel ayaa lagu leeyahay. Shaah la kariyo caanageel lagu daray bay dadku aad u xiiseeyaan. Waa aragtay maqaayadaha haddaad aragto, meelaha kale. Haddaad tagto Etoobiya, waxaad tagaysa, waxaad arkaysaa bunka aad loo xiiseeyaa. Haddii aad tagto maaragtay Kenya, haddaad tagto, dadka Kenyaanka waxay xiiseeyaan shaaha caanaha lo'da. Qolaba marka waxbay xiisaysaa. Ninkan marka shaah Marooka laga cabo oo aad iyo aad maaragta u jeclaa ayuu soo kariyey. Waa nin shaah karinta aad ugu fiicnaa. Odaygii shaahii buu la dhacay. Wuxuu yidhi, war Cumarow, caadi ma tihid, galab kastaa noo ballana, galab kastoo kuu imaanaya niyow shaahaas yaana kaa weyn. Cumar wuxuu yidhi, waa mahadsantaha adeer, diyaar waaye, iimow galab kasta. Adugu galabkii markuu maalinkii soo daalaba, xilliyada qoraxdu ay sii dhici rabto u imaadaa, koobkiisa shaah uu ka cabaa, way sheekaystaan. Marka ninkan Cumar wuxuu uga sheekeeyaa sheekooyin qosol badan oo kusoo dhacay intuu derbijiifka ahaa noloshiisii, waxyaabo badan, dhibaatooyin badan uu si maaragtay qalqiile uga badbaaday, waxaasuu uga sheekeeyaa. Odagu wuu iska qoslayaa, wuu isaga shactaraysanayaa. Ninkan dabeecad ahaan aad bay isku fahmeen. Marka wuu aaminay, wuxuu yidhi, niho, adiga caadi ma tihid, hadda kadib waxaan kugu aaminaya, waxaan rabaa waa baxaysaa beerahaasoo dhan, aniga beerahaygoo dhan baa tegaysaa, qof kasta saamiga yacni aan ku leeyahay iiga soo qaad. Soo kuma dhihin dadka beeruhu siinaya, wuxuu leeyahay beerta anigana intaas isiiya, adinkuna intaas qaata. Ha, qof kasta wuxuu leeyahay bishu markay dhammaato iiga soo qaad lacagaha aan ku leeyahay. Wuu aaminay ninkan Cumar ah. Waa uu baxaa, qof kastuu u tegayaa, wuxuu leeyahay lacagtii mushaarka hala keeno. Wuu ka soo qaadayaa, sideedii ayadoo lacagta u socota ayuu odayga u keenayaa. Waayahay, waa la joogay, haddana si fiican baa laysku sii fahmay, noloshu way u kala socotaa. Mar kasta oo shaqo kale oo dheeriya loo diro ninkan odaga waxaa weeye oo Cumar ah, mushaarku u kordhayaa. Halkan kuma ekaane, maalinkii dambe wuxuu yidhi, war nin Cumarow, shaqadaada waaba ka helay, shaqadaada waana u bogeeyey, waxaa jira guryo badan oo leeyahay, guryahaas baan kuu calaamadinayaa, waan ku geynayaa, waa tegaysaa, guri kasta isagana waa inaad iga soo qaadaa mushaarkaan ku leeyahay ee bilaha ah. Ninka Cumara waayahay buu yidhi. Odaga mar walba oo uu shaqo dheeriya u qabanayo, odagu xoogaa buu u laabayaa, wejina wuu ka helayaa, waa ninka hantidan tirada badan leh. Haddana wuxuu bilaabay inuu guryihii uga soo qaado hantidii, yacni lacagtii bilahayd mushaarkii inuu uga soo qaado. Beerihiina wuu ka soo qaadaya, guryihiina wuu ka soo qaadaya. Sidaas bay ugu socotay. Maalinkii dambe buu u yimid, markaasuu yidhi, war Cumarow, new gurigan foolxumada badan duuga ood ku jirto adeer kuma jiri kartid, waxaan rabaa inaad nolol qurux badan ku noolaatid, gurigan dumi. Waa la duminayaa, guri kalaan kuu dhisayaa oo qurxoon, fillo ah, diyaarsan ayaan kuu dhisayaa. Ninka Cumara wuu kala badbatay. Wuxuu ugu daray, wuxuu yidhi, mustaqbalkana gabar baan kuu doonayaa buu yidhi. Ma sidaas ba? Haa. Ninkan Cumar hay wuu kala badbatay. Wuxuu yidhi, adeer, waa mahadsan tahay. Subaxiiba qalabkiyaa la keenay guriga lagu dhisi lahaa. Waxaa la bilaabay gurigii in laga dumiyo.
Waa laga dumiyey, deedna waxaa loo dhisay guri weyn oo fillo ah oo diyaarsan, alaabsaa u jooqan ayaa loo dhisay. Ninkan farxadiisu farxad way dhaaftay. Noloshii uu ku jiray waa uu ka soo baxay. Hadda lacag wuu haystaa, wuu aruursaday lacagtaas, waxa weeye kalsooni kaluu haystaa, waaba nin bay u shidan tahay. Waryaana kugu daalina. Halkaa marka la joogo ayuu wuxuu bilaabay ninkani inuu gurigii far yar oo maaragtay kanaalada biyuhu ay maraan ee beerta lagu waraabiyo inuu kusoo leexiyo gurigii. Ninkii Cumar ahaa gurigiisi buu kusoo leexiyey. Deedna gurigiibu wuxuu ku abuuray maaragtay dhir aad iyo aad u qurux badan, ubaxyo iyo geedo dalxiis, geedaha maaragtay goobaha dalxiiska ah ayuu aad ugu abuuray. Wuu waraabin jiray markasta, geedihiibaa ku baxay, gurigu wuxuu noqday guri aad u qurux badan. Odaygii marka wuxuu aad iyo aad u jeclaystay ninkan gurigiisa. Markasta ninkan gurigiisu waa nadiif, waa uu diyaariyaa, waxa kaaga daran quruxdiisa. Iyo sidoo kale ninkan shaahii uu jeclaa ayuu meesha maba ka taga. Iyadoo sidaas nolosha ay u tahay oo 100% ay u toosan tahay, yuu maalinkii dambeeto ninka odaga ahaa u yimid ninka Cumar ahaa. Wuxuu yidhi: "Cumarow, waxaan rabaa arrin yar inaad kaala tashto." Wuxuu yidhi: "Adeer, maxay tahay arrinkaa igala tashanaysid?" Wuxuu yidhi: "Niyahu, waad og tahay in aan afar gabdhood leeyahay. Afarta gabdhood oo aan leeyahay, laba ka mida waan bixiyey oo wiilashii qabay iyo ayaguba halkaas bay degan yihiin, waa taqaanaa. Laba ii hartay. Gabadhii saddexaad waxaa soo doontay nin la yidhaahdo Casiis. Ee Casiis ma garanaysaa? Maxaad ka taqaanaa Casiisku?" Marka ninkan odaga ah ayuu dhinac kale wuxuu u yahay hanti haye. Wuxuu yidhi: "Ma Casiiska lo'da iyo geela iyo ariga kuu qaabilsan?" Oday wuxuu yidhi: "Haa." Wuxuu yidhi: "Ninkaas dhallinyarada ah wuxuu ka mid ahaa dadka sida wanaagsan iila shaqaynayay. Waad og tahay afar gabdhood baan leeyahay. Afartii gabdhood laba ka mida waan bixiyey. Haddase mid ka mid ah labadii hartay ayuu iga soo doontay ninkan Casiis ah. Maadaama uu iga soo doontayna, gabadhayda waan siiyey, waana ku xiray. Gurigaas aad arkayso ee halkaa laga dhisayana, gurigaas waxaan u diyaariyey gabadhayda iyo saygeeda. Marka waxaan kaa rabaa, maalmo kadib, isbuucyo kadib ayuu dhici doonaa arooskiya. Adiga waxaan kaa rabaa inaad qabanqaabiso oo aad maaragtay kala kiciso, hadday noqon lahayd teendhooyinkii la dhisi lahaa, hadday noqon lahayd leerarkii la xiri lahaa, casuumaadii, waxaasoo dhan waxaan kaa rabaa, Cumarow, inaad arrintaasi ii diyaariso, adeer." Ninkii Cumar ahaa waxa uu yiri: "Waa yahay, adeer." Arrintiibuu bilaabay ninkii Cumar ahaa marka inuu diyaariyo. Wuxuu soo qaaday, magaaladu aadayaa, teendhooyinkiibuu soo qaadayaa, leerarkiibuu xirayaa, wax allaala wixii arooska looga baahnaa oo dhan buu diyaariyey. Ninkan maadaama uu yahay nin taajirana, arooska iyo xafladda kasoo qaybgalkeedu waa mid furan, qof kastaa imaan kara. Cunto badan baa la sameeyey, qof kastaa wax cunaya, qof kastaa maaragtay meesha ku damaashaadaya. Waa kaa arooskii baa la diyaariyey. Markii la diyaariyey, waxaa la gaaray habeenkii ugu dambeeyey ee galbinta. Gurigii gooni baa loo soo diyaariyey, ninkaanaba habeeyeba guriga diyaariyey. Gabadhii waa loo cilaamiyey, taashkii iyo waxyaabihii maryihii dhaqanka wadankaasi loo gelin lahay baa loo soo geliyey. Habeenkii heese dhaqameed baa meeshii laga qaaday. Gabadhiibaa waxaa la keenay goobtii galbinta. Gabadhii markay imaatay wax yar kadib, waxaa la sugayey ninkii Casiis ahaa. Ninkii Casiis ahaa isaguna waxa uu imaaday isagoo wata dharkii dhaqanka, dhar aad iyo aad u qurux badan lasoo hagaajiyey, farxadda ka muuqataana ninkan aysan caadi ahayn. Saaxiibadiisa asagana gelbinaya, gabadhana saaxiibadeed baa gelbinaya. Farxad ayaa meesha ka muuqata. Way is ag fariisteen. Markay is ag fariisteen yaa waxaa dhacay in ninkan intuu usoo dhawaaday Casiisa gabadhii uu dhegta wax ugu sheego. Markuu dhegta wax ugu sheegay, iyadiina gabadhii madaxay ruxday. Deedna ninkan waa uu baxay. Ninkii Casiis ahaa waa uu baxay. Casiis marka uu baxay, maxaa ka dambeeyey? Casiis markuu uu baxay, daqiiqado ayaa la sugayay. Waxaa la gaaray xilligii la gelbin lahaa oo la wadi lahaa. Saa ninkii lama hayo. Ninkii Casiis ahaa aawey? Waa la waayey. Daqiiqadaa soo wareegay, waxaa soo wareegtay saacad, saacad labaad baa soo wareegtay. Arrintii durbaba waxa ay noqotay walaac. Ninkii arooska ahaa ayaa la waayey. Xaguu aaday? Xaguu ka baxay? Su-aalaa la isweydiiyey. Dadkii qaar waxay u malaynayeen oo ay yidhaahdeen ninkan musqul buu u baxay. Dadkii qaar waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa maadaama beertu ay weyn tahay inuu godadka ku dhacay, ha laga raadiyo. Tooshash baa la qaatay, waa lagu qayliyey: "Casiiso, war xaggeed joogtaa? War soo bax, ma nooshahay? Xaggeed ku dhuumanaysaa? Ma suuxday?" Dadka qaar waxay u maleeyaan inuu derbiyada ku suuxay. Musqulihii laga soo baaray, waa laga soo waayey. Gurigii baa laga raadiyey, waa laga waayey. Banaanadii baa laga raadiyey, waa laga waayey. Gebigiisba waa la soo waayey ninkii. Saacado badanaa soo wareegay ilaa subaxii waagii uu caddaaday, lama arag. Maalinkii oo dhan baa haddana la raadinayay, waa la soo waayey. Haddana maalinkii markii 2 maalin la raadinayay ayay laamihii ammaanka wargeliyeen oo la yidhi ninkii Casiis ahay ee arooska ahayba maqan, waa la la'yahay. Laamihii ammaanka waxay bilaabeen in la baara ninkan. Beertiyaa laga raadiyey, waa laga waayey. Meel kasta waa laga raadiyey. Sidoo kale waxaa la baaray waddanka inuu ka baxay, laakiin Wadanka ma uusan ka bixin. Wax muujinaya wadanka ka baxay oo dukumenti ah waa la waayadana. Dadkii wararay markay isla dhex marayaan, dadka qaar waxay leeyihiin ninkan wuxuu dareemay inuusan mas-uuliyad qaadi karin, sidaas darteed gabadha markuu arkay ayuu dhegta ugu sheegay, waxbuu u sheegay, waa soo laabana uu yiri, waa uu baxsaday, uu cararay. Gabadha markii la weydiiyey, la yiri muxuu kuu sheegana, waxay tiri, wuxuu yidhi haddaan soo laabanayaa, 5 daqiiqo kadib waa kula joogaa ayuu ku yidhi. Yani saas bay gabadhu tiri. Dadka qaar waxay leeyihiin arrimo sixir la xiriiraa dhacay. Dadka qaar waxay leeyihiin ninkan awalba nin fowda ah oo ahaa, waa uu baxsaday, wuu cararay, gabadhuu rabay inuu guurka ka xumeeyo oo yidhaahdo waxaasoo dhan. Dadka qaar waxay leeyihiin markuu gabadhii arkay, gabadhiibaa mar la eedeynaya, mar wiilkiibaa la eedeynaya, waa la yaabay. Hase yeeshee maxaa dhacay? Isbuuciyaa la joogay, lama hayo ninkii. Bil bay gaartay, lama hayo. 2 bil bay gaartay, lama hayo. 3 bil markay marayso yaa ninkii odaga ahaa ee gabadha dhalay ee lagu magacaabi jiray Xaaji Xado gabadhiisii intuu yimid wuxuu yidhi, gabadhaydii, hadda ninkii habeenkii arooskuu dhuntay, wuu baxay, meeluu aaday ma naqaano, sidaasna kama malaysanayno, dee nin wiilkaygoo kalahan u haystay, saasuu iga soo kaa doontaan kuu siiyey. Gabadhaydii waxaan u tegaynaa qaadiga, ninkanna waa lagaa furayaa. De gabadhii waxay samaysa ma taqaano. Waxay tiri, waayahay, waayahay aabe, diyaar baan ahay. Haye, qaadigii baa loo tegay, ninkii gabadhii waa laga soo furay. Gabadhii gurigeedii iska timid. Markii gabadhii gurigeedii iska timid, arrintii walaaceedii iyo waxeedii ay iska soo yaryaraadeen, wixii ay noqdeen wax taariikh ay noqdeen, la iska dhaafay, yaa waxaa dhacday ninkii odaga Xaaji Xada ahaa wuxuu bilaabay inuu beertiisi kusoo noqdo, madax degsigiisii usoo laabto. Beertuu imaadaa, meelahaas buu iska leyrleyrsadaa, miraha beerta ku yaalo iska cunaa, iska raaxaystaa. Haddaba awal waxay saaxiibo ahaayeen ninkii Cumar ahaa. Ninkii Cumar ahaa markuu arkay maxaa dhacay horta? Ninkii Cumar ahaa haddaba waxay awal saaxiibo ahaayeen ninkii Cumar ahaa. Cumar buu shaah usoo doontay. Wuxuu yidhi, haye Cumarow, ii waran, see tahay? Oo fiican ah adeer. Aw shaahi? Shaahii buu u keenay. Maalinkiiba sheekaysteen, waa uu laabtay odagii. Maalinkii labaad buu u yimid. Markuu odagu imaado, ninkani shaaha wuu ka horkeeni jiray, wuu siin jiray, laakiin hadda wuxuu leeyahay, war Cumarow, shaahii aaway? Uu leeyahay. Haddana odaygii markuu ninkan fiiriyey, wuxuu arkay ninkan Cumar ah in sida hore uusan u firfircoonayn, dhanka hadalka iyo dhanka dhaqdhaqaaqa kale ma firfircoona. Ninkan muudku waa degan yahay, si kaluu ka yahay. Wuu eegay, wuxuu yidhi, Cumarow, maxaa qaldan yohu? Sidii hore ma tihid, wejigaa isbedelaa ka muuqda. Waxbuu u weydiiyey, maxaa qaldan adeer? Waxba ma qaldan uu yidhi, laakiin adeer hal mid baan kaa codsanayaa. Wuxuu yidhi, maxaa igu codsanaysaa? Wuxuu yidhi, adeerow, gurigan aniga aan deganahay oo aad tiri gurigan deganaaw quruxda badan oo aad tiri xidaaribta ku aroos, adeerow, waxaan rabaa inaad magaceyga ku qorto oo aad siisid dhulka gurigan uu ku yaallo iyo guriganba. Waxaan rabaa adeer inaad siisid. Ninkii odaga ahaa sidaasuu u fadhiyey, intuu kusoo jeestuu yidhi, Cumarow, maxaad ka hadlaysaa? Wuxuu yidhi, adeer, waxba kama hadlaya, waxaan kuu sheega weeye, waxaan rabaa guriga milkiyadiisa inaad aniga isiisid. Wuxuu yidhi, warniyahow, anigu dadaal kuuma yaraysan, adoo derbijiifaad ii imaatay, noloshian kuu qurxiyey, wax walbaan kuu sameeyey, laakiin wax kasta oo aan ku siiyey oo lacag iyo mushaar iyo abaal ah kuma sii kara maanta dhul iyo guri, waayo dhulkani waa dhul ab iyo isir ah, muddo intaasoo sanaha xafidayey, aabbahay baa soo xafidi jiray, awgey baa xafidi jiray. Marka adiga laba mid ma tihid, laba mid oo aad ku kasban lahayd inaan dhulkan ku siiyo ma tihid. Kow, ma tihid wiil aniga aan dhalay. Midda labaad, ma tihid wiil gabadhaydii qaba ma tihid. Haddii aan ku siin lahaa labadaasba ma tihid. Maxay tahay waxaa ka hadlaysaa? Ninkan Cumarahi madaxuu ruxay, wuxuu yidhi, waayahay adeer, haye haye. Markuu yidhi, wuxuu yidhi, wiilkayga waa haga xanaaqin, arrintu waa sidaas. Aniga shuruudaha iyo shardigan ku bixinayo dhulkan waxaa weeye keliya in labadaas shuruud ay yihiin. Adeer, raalli haw, hanayga xanaaqin. Odaygii wuu iska soo baxay. Marka wuxuu soo aaday gurigiisii. Gurigiisii markuu yimid ayaa ninkan waxaa ku dhashay su'aalo aad iyo aad u badan. Su'aalahaas wuxuu isweydiinayaa nafsadiisa: ninow, ninkan Cumar ah siduu ku keenay arrintan? Sidee macquul ku tahay in uu dalbado gurigan in maaragtay milkiyadiisa la siiyo iyo dhulkan? Haddii dhulkan uu iibsan lahaa, waa dhul aada u yaro, guriga keliya uu ku yaallo, yacni qiimo sarena ma joogo. Sidee marka ku dhacaysaa ninkan? Aduu su'aalo badan ba isweydiiyey. Isagoo shaki badan uu ku jiro ayaa waxaa dhacday in maalinkii dambe markuu hurdada ka soo kacay oo galabtii uu gaaray uu haddana kusoo laabtay. Galabkii markuu kusoo laabtay, ninkii odaga ahaa shaah buu siiyey. Markan wuxuu bilaabay marka inuu u fiirsado ninkan habdhaqamadiisa. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu gurigii fiiriyo, gurigii inuu fiiriyo. Gurigan waa guri odagu uu u dhisay. Gurigii hore ee duugoobay waa laga dumiyey, odagaa guri cusub u dhisay, soo maaha? Gurigu wuu cusub yahay, dhowaan baa la dhisay. Laakiin gurigii markuu fiiriyey odagii, wuxuu ku arkay isbeddel aan caadi ahayn oo uusan hore u arkin. Oo ninkan buu isha la raacayaa, waa uu eegayaa, wuu fiirfiirinayaa, sidoo kalena gurigii ayuu fiirfiirinayaa. Odaygii intuu gurigii fiirinayay wuxuu arkay sagxadda guriga Oo kor loo shubay ayuu arkay. Wuu yaabay, yacni albaabkii baa gaabtay. Wuu yaabo, wuxuu is yiri, sidee ku dhacday in yacni guriguuba cusub yahay, maxaa sababaya in gurigii la shubo mar kale oo ninkani uu maaragtay wax ku sameeyo? Maxaa sababaya? Odaygu weligiis guriga ma soo gelin. Markuu shaaha u keenayo bannaanku uu gey jiray. Sidoo kale shaqaalaha kala shaqeeya beerta uma uusan ogolaan jirin ninkan inay guriga kasoo galaan. Meeshan marka waxaa ka dhashay shaki. Odaygu wuu shakiyey. Markuu odaygii shakiyey ayuu ninkii Cumar ahaa intuu u yeeraybu wuxuu yidhi, "Adeerow, waxaan rabaa inaan ta magaalada aadid, alaab iisoo gadid." Alaab buu u diray. Markan dan buu ka leeyahay inuu guriga indhaindheeyo oo fiiriyo rabaa. Ninkii Cumar ahaa waayahay buu yidhi. Lacagtiibuu ka qaaday, magaaladuu aaday. Magaaladii markuu tagana alaabtiibuu doonay. Intuu kusii maqnaa magaalada, odaygii wuu soo baxay, gurigiibuu soo galay. Saa gurigii wuu shuban yahay, dhexda dhan shamiito cusubaa ku taalla. Sidoo kale guriga waxaa kasoo uraya ur aan caadi ahayn oo qariib ah, ur fog ayaa kasoo uraysa oo madax xanuun ah. Odaygu wuu la yaabay, meel kastuu fiiriyey, joodarigan qaad, sariirtan qaad, kor saqafka fiiri, inta fiiri, meel kastoo uu fiiriyey wax yaalla ma lahan. Haddana guriga waxaa kasoo baxaya ur aan caadi ahayn. Arrintaas odaygii waxay ku abuurtay walaac iyo walwal, laakiin odaygu wuu fahmi la'yaa waxa meeshan ka jira, urtani meeshay ka imaanayso iyo sidoo kale gurigan sababta loo shubay, intaba wuu fahmi la'ya. Gurigii wuu kasoo baxay, tartiibtiisu ugu soo xiray, meeshiisu iska fadhiistay. Ninkii alaabtiibuu u keenay, alaabtiisu iska qaatay, gurigiisuu aaday. Gurigiisu markuu aaday fikirkiibaa ku batay. Marka wuxuu go'aansaday qole booliis ah oo isaga qaraabo la ah inuu la tashto. Qaraabadii booliiska ahayd buu wacay, wuxuu yiri, "Ii imaada." Way u imaadeen, waa la sheekaystay, arrintiibuu uga sheekeeyey. Marka niman wuxuu yiri, "Ninka mataqaanaa la yidhaahdo Cumar ee ila shaqeeya?" "Waa naqaanaa ninkaas, nin kula shaqeeyo si fiican aad ugu kalsoon tahay wey." Ninkaas waa ka shakiyey. Arrin aan uga shakiyeyna waxaa weeye gurigii wuxuu maalin dhawatay igu yiri, "Guriga milkiyadiisa igu soo wareeji." Markaan ka diidayna, haddaan guriga u fiirsaday waxaa arkay guriga dayactir labaad inuu ku sameeyey oo uu shubay. Haddii gurigii gudaha aan u galana ur baa kasoo baxaysa, waxaasoo dhanna waan fahmi la ahay. Niman yahow, arrintaas waxaan rabaa inaad ila fiirisaan. Mid ka mida booliskiiba wuxuu yidhi, "Haddii gurigu sidaas uu yahay, soo macquul ma aha in qof meyd ah uu ku jiro guriga? Yacni meyd ama qof dhintay in lagu qarinayo soo macquul ma ahan?" Odaygu wuxuu yidhi, "Macquul ma ahan. Yani arrintaas sidee ku dhici kartaa?" Waxaa la yidhi, "Niyahow sug, ninkan ma taqaanaa backgroundkiisa? Ma taqaanaa noloshiisa hore? Wax ka suurtoobi kara ma taqaanaa? Adiga arrintan ma fahmi kartaa?" Odaygu wuxuu yidhi, "No, ninkan markuu ii imaanayo kow wuxuu ii sheegay inuu dembi soo galay, hal sano xabsiga uu soo laqay, intaasaan ku ogahay. Wixii ka dambeeyey 10 sana wada joognaa. 10kaas sano," wuxuu yidhi, "oo ninkan uu ila shaqaysanayay wuxuu ahaa nin fariid ah oo fiican oo lagu kalsoonaan karo. Waxaasna waxaan ka filanaya ma ahayn. Laakiin su-aalaha isweydiinaya waxaa weeye sababtuu ninkan ku yiri guriga isii iyo gurigiioo la dayactiray iyo urta ka soo baxaysa, waxyaabo badan ay shaki geliyey. Laakiin wuxuu yidhi waa kaa, waxyaabo badan baa shaki geliyey. Ma sidaas ba haa?" Ninkii booliska wuxuu yidhi, "Ma laga yaabaa ninkii Casiis ahaa ee arooska ahaa habeenkii arooska in kiiskani uu ku lug yeesho oo ninkani uu wax ka ogyahay arrintaas?" Ninku wuxuu yidhi, "Macquul ma ahan. Ma ninka Casiis ahay la waayey? Ninkaas lama arkin." Joogaa la yidhi, "Waxba ma ogid, wax kastaa dhici kara, arrintan si hoose in loo fiiriyo u baahan tahay." Odaygu wuu isdeji, waayahay buu yidhi. Waxaa la yidhi, "Milkiilaha beertu waa adiga. Haddii arrintan aad aragtay, waxaan u baahannahay guriga inaan baarno. Haddaba guriga baaritaankiisa ogolow iyo beerta dhan." Wuxuu yidhi, "Waan ogolahay." Maalinkii xigay ayaa booliskii iyo maaragtay laamiha ammaanku imaadeen beertii. Dadna gurigii Cumar baa la yimid. Cumar gurigiisa iska joogaa lagu yimid. Odagu marka waxyaabaha uu la yaabanaa waxaa ka mid ah guriga urka badan siduu ninkan ugu nool yahay. Waxyaabuhu la yaabanaay bay ku jirtay. Guriga Cumar baa la yimid, Cumar baa loo yeeray. Waxaa la Cumar halkaa istaag. Meel buu istaagay. Waxaa la yidhi, "Guriga fur." Waa uu furay. Haddii guriga gudaha loo galay, ur baa ka soo baxaysa. Kow horta waxaa la weydiiyey su-aasha ah, "Guriga maxaad u shubtay?" Wuxuu yidhi, "Gurigan anigaa waa dayac tiranayay, waa qurxinayay." Waayahay, wax soo uraya maxay yihiin? Wuxuu waxaa laga yaabaa meelahan in bisad ku baktisay ama dooli uu ku baktiyay ama jiir uu ku baktiyey. War waxaa iska daaya layidhi, waxbaa meesha ka jira, sheeg waxaa jira. Ma ogi buu yidhi. Booliskii qalabkoodii soo qaateen, biro, waxay bilaabeen inuu gurigii qaybihii hoose dumiyaan. Bir bay qaateen, waa la dudumiyey, waa la dudumiyey, waa la dudumiyey. Cabbaar markii la dudumiyey yaa waxaa dhacday inay helaan cad yar oo maro ah. Cadkii marada ah hadday soo jiideen, waa maradii mara dhaqanka ahayd ee habeenkii arooska uu xirnaa ninkii Casiis ahaa. Arrintii hal mar bay waxay isku bedeshay walaac. War maradan soo maaha maradii ninka Casiisa u watay? Haa, ha la sii qodo. Haddii la sii qodayba waxaa la arkay nin meyid ah oo guriga dhexdiisaas ugu tikaataysan.
Hoostiisa, yacni guriga dhexdiisa maa, guriga hoostiisa god inta loo qoday sidaas loogu tikaateeyey. Yaab bay noqotay arrintii. Haddii si fiican loo qodayna, dee lafihii iyo haraggiiyo mar hore kol hore miidmiiday, ilaan dhowr bilood kasoo wareegtee, ayaa lasoo bixiyey. Markii banaanka loo soo bixiyey, baaritaana la geeyey, waxaa la ogaaday in madaxa jug weyn ay uga taalo, sidaasna ninku uu ku dhintay, halkaana lagu aasay. Ninkii marka Cumar ahay baa la qabtay. Cumarow, iskeen arrintan adigii salka kusoo gashatay, gurigaagii baa meydka laga dhex helay, sidee wax u dhaceen? Falkan adigu ma geysat? Dee way iska caddahay, ninkan wuxuu qarinayo dhan waa wax iska cad, bannaanka ayay imaatay. Ninkani inuu dilay Casiis waa la ogaaday, laakiin sababta uu u dilay waa maxay? Tan ayaa waxa ay tahay marka midda ugu layaabka badan. Sababta uu u dilay maxay tahay? Maxaa yeelay ninkani wuxuu ahaa ninka arooska qabanqaabinayay. Qabanqaabadii arooska dhan ee odagu u xil saartay isagaa ka dambeeyey oo soo hagaajiyey oo teendhooyinkii dhisay oo gurigii nalalka ku xiray oo wax kasta habeeyey. Maxaa waaye sababtuu u dilay ninkan? Maxaad is leedahay? Ma gabadhay isjeclaayeen? Ma gabadhuu jeclaa? Ma isagii dagaashanaayeen? Maxaad is leedahay? Bal qiyaas adigu, qiyaastaada maxaa kusoo dhacaya markaan? Qiyaastaada markan maxaa kusoo dhacaya? Haddaba waa tan su-aashii markii la weydiiyey, ninkii Cumar ahaa wuxuu yidhi: "Niman yahow, aniga uma dilin ninkan nacayb aan u qabo, ma aanan aqoonin, saaxiibo ma aanan ahayn dhadhow, mana wax xurguf ah nagama aysan dhexaynin." Waayahay, waxaa layidhi, ma gabadhaa jeclayd? Wuxuu yidhi: "Maya, gabadha ma aan jeclayn, ayaduna ima jeclayn, aniguna manaan jeclayn." Haddaba waxaa layidhi, sababta aad u disha maxay ahayd? Ninkan wuxuu yidhi, sababtan u dilay waxa ay ahayd odayga Xaaji Xado ah ayaan ka carooday, Xaaji Xado ayaan ka carooday. Waxaa layidhi, see uga carootay? Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, markii hore Xaaji Xado laba gabdhood oo uu dhalay waa uu bixiyey. Labadaasi gabdhood markuu bixinaya cidna kale muusan tashan jirin. Qofka marka uu ku qanco, yacni akhlaaqdiisa iyo wanaagiisa marka uu ku qanco, isaga ayaa siin jiray. Wuxuu dhihi jiray, waxaa weeye, waan ku siiyey. Sidaas ayaana qabanqaabada iyo arooska ku dhici jiray. Laakiin anigu waxaan filanayay, buu yidhi, maadaama muddo dhowr sano ah, sanado badan, 10 sano aan ninkan la shaqaynayay oo aan u hagar baxay, wax kasta oo u baahnaana aan siiyey, farxad aan siiyey, waxa weeye ka qoslin jiray, u adeegi jiray, nin baari aan u ahaa, wiilkiisoo kalena aan maaragta u noqday, waxaan filanayay inuu gabadhiisa saddexaad ugu aamini doono. Haddaba gabadha weligiis muusan arkin, laakiin wuu maqlay. Waxaan filanayuu leeyahay inuu odagaani gabadha igu aamini doono, gabadha saddexaad anigu inuu isiin doonaan filanayay, laakiin ma uusan isiin oo nin kale buu siiyey. Gabadhan wuxuu leeyahay weligii ma aanan arkin, oo odagana guriga gabadhaha aad buu u dhowri jiray, guriga maba kasoo bixi jirin, mar dhifaa laga yaaba inaa soo baxa, mana arki jirin buu yidhi. Laakiin waxaan ka carooday anigoo intaas la soo shaqaynayay inuu odagaasi igu tacadiyey oo uusan waxba isiin. Waxaa leeyahay, warniyahow, maxaa dhacay? Odagan wax walbuu kuu sameeyey, adoo derbijiifaada u imaaday noloshiibuu kuu qurxiyey, wuu ku kala kiciyey, mushaar buu ku siiyey, wax walbuu ku siiyey, maxaa keenay inaad sidaasoo dhan ugu carooto? Ninkii gabadha uu siinayey ayuu yidhi, arooskii u qabanqaabay. Arooskii anaaba waxaan ka ahaa qabanqaabo oo dhisay gurigii oo hagaajiyey oo martidii kala habeynayay. Halkaasi markay joogto aniguna aad baan u carooday, buu yidhi. Waxaan sameeyey habeenkii arooska yaan soo baxay, waxaan u imid ninkii Casiis ahaa isagoo xaaskiisa la fadhiya. Dhegtan waxaan ugu sheegay in arrin muhiimahi ay jirto, noloshiisa naftiisa u muhiimaya, weliba arooskiisa u muhiima. Waxaan ku idhi, arrintaas waad iiga mahad celin doontaa markaad ogaato. Ninka wuu yaaba, wuxuu yidhi, niow, aniga martibaa joogta, martida arooskaa joogta, sidoo kale gabadhiidii baan la joogaaye, ma mar kale nooga dhigta? Mayaan iri yidhi, hadda ayaa loo baahan yahay arrintaas, oo waxaan rabaa inaan ku tuso, gurigeygaan ku geynaya, gurigeyguna waa dhow yahay, soo bax. Ninkan haye buu yiri, isaguna xaaskiisii uu kasoo fasax qaato. Wuxuu yidhi, waxaan soo laabanayaa daqiiqado yar kadib. Waa soo waday, buu yidhi, waxaan keenay gurigeygii. Gurigii markaan keenay oo uu sidaas usoo galayna, madax ayaan bir oga dhuftay. Birtiina ninkii halkii dhufasho ayuuba la dhintay. Horeyna ninkan wuxuuba u diyaariyeyba godkii ku aasi lahaa, godkiibuu ku duugay, deedna waxaa weeye korku ka aasay. Isla markiina waxaan imid, buu yiri, xafladii baan kusoo laabtay. Markii ninkii la waayey, waxaanba ahayba ninkii koobaad, qofkii koobaad oo lahaa aawa ninkii, xaguu aaday? Dadka niyadda u dhisayey, musqulaha laga fiiriyo, inta ha laga fiiriyo, xagga ha la aado, mar lahaa wuu soo laabanaya, hala sugo. Laakiin ayaan kadib waxaa dhacday in meydkii wixii ay soo uraan. Markaasna waxaa dhalatay gurigii inaan shubo. Gurigiibuu shubay. Shubkii kadibna waxaa haddana soo baxday gurigan, maadaama uusan ahayn markii la iska iloobay wiilkii dhintay la waayey, maadaama gurigan uusan ahayn guri aniga milkiyadayda ah, waxaa ii soo baxday, buu yiri, inaan milkiyadiisa yeesho. Ilaan haddii gurigan aniga aan ka baxo, waxaa dhici karta in dayactir labaad lagu sameeyo, deedna Uu soo baxo meydkii, sidaasna aan ku fashilmo. Xaaji Xado oo aan ka codsaday marka inuu guriga milkiyadiisa isiiyo, waa uu ii diiduu yidhi. Hadduu ii diidana, mar kale ayaan waxaan go'aamiyey inaan isaga dilo oo aan nafta dhaafiyo. Waa cajiib. Laakiin wuxuu yidhi, nasiib wanaag adinkaa ka soo gaaray oo odagan waan ku kala bixi lahaa, waana dili lahaa, halkaas ayaana isku dhaafin lahaa si gurigu uu iigu xalaaloobo. Ninkii Cumar ahaa intaas buu sheegay. Wuxuu qirtay wiilkii inuu dilay, odagana uu dil rabay. Ugu dambeyntii qiraalkii iyo cadaymihii markii lasoo dhammaystiray, waxaa la geeyey maxkamadii. Ninkanna wax walba waa uu qirtay. Deedna waxay maxkamadii ku xukuntay xukun xabsi daa'in ah. Xabsi daa'in ayaa lagu xukumay. Taariikhdaasi waxaase ay dhacayaan waa 1990-kii. Waa muddo aad iyo aad u badan, 40 sano ku dhow ayay qisadani dhacday. Ninkii xabsi daa'im baa lagu xukumay. Hadda hadduu nool yahay, weli xabsi daa'im inuu dabcan ku jiraa. Waa hadduu nool yahay, hadduu dhintana waa kaasaha. Qisadu halkaas bay kusoo dhammaatay. Haddaba qisadani maxaan ka baranaynaa? Horta qisadan maxaad ka fahantay adigu? Anu qisadan waxaan ka fahmay dadka qaar inaysan wax abaal ah lahayn. Ninkii dadkoo dhan ay la coloobeen oo qof kastaahi uu u diiday inuu siiyo hooy iyo wuxuu cuno iyo shaqo uu siiyo, qof walba u diiday, ninkii magangeliyey ee wax siiyey ayuu wiilkii uu sodoga u ahaana ka dilay, isagana u socday, weliba uu cuqdad usii qaaday. Waa arrin cajiib ah. Taas waa ka baranay. Waxaan kaloo ka bartay mararka qaar qofka adiga kula shaqaynaya oo kula jooga, si kasta oo aad wax u siiso ma raaligelin kartid. Si kastoo karaankaaga aad wax u siiso, wallaahi ma raaligelin kartid. Labadaas qodob oo waaweyn ayaa aniga iga soo baxday. Marka waxaa weeye, dhan kastaba waa inaad digtooni qabtaa inta tabartaada ah oo kaskaaga uu joogo, wixii kalena dee adiga kuma quseeyaan. Waa hagaag, adigana waxaad ka fahantay bal nala wadaag haddii aad halkaa nala soo gaartay. Saaxiibayaal, sheekadu waa dheereeda umaleynaa, waxay waa badaalayay. Saaxiibayaal, haddaad halkaa nala soo gaartay, ballanteena waa maxay? Maalintoo dhan way la ballamaya miya? Waxaan kula ballamayaa hal leego iyo hal share. Horta weliba ma dhihin bashe hal share gareeyo. Maanta aan dhaho muuqaalka share gareeya. Waa mahadsantihiin saaxiib. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan iyo qisada xigta oo kasii xiisa badan.